Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabadaan kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinka imaanaya istuudihiisa magaalada Garowe. Qodobadaan idinku haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo xilalka u kala wareejiyey wasiirka hore ee warfaafinta iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo akhrinta labaad mariyey sharciga baadroolka ee dalka. Taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Nugaal oo xilka kala wareegay taliyihii hore. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay wado laami oo isku xiri doonta degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi kuwo kale ayaa daawadayaal warka ku daawan doontaan intuu hawada ku jiro. Hase ahaatee isku soo noqod wanaagsan iyo Rabadaan kariim. Haatana warkii oo faahfaahsan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xilalka u kala wareejiyey wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo wasiirka cusub ee haatan wasaaraddaasi loo dhiibay. Siduu warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahana Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa xilka u kala wareejiyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska iyo wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafintaasi Maxamed Cabdi Xayir Maareeye. Munaasabad kooban oo xilka ay kugu kala wareegayeen ayaa waxaa lagu qabtay wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa u mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta Daahir Maxamuud Geele.
Dalka Soomaaliyeed markuu burburay oo dowlad burburkeed culayska ay leedahay qofkii ka shaqeeyay inuu fahmi karo, sidaa uu sheegay, ninba intii soo martay mid waliba waxbuu kusoo darayey. Daahirna sidaa labadii jeerba waxyaalo aada u fiican ayuu ku kordhiyey wasaaradda iyo horumarkeeda. Maantana insha Allahu tacaala meel fiican oo wanaagsan ayuu kaga tegey. Waa ku ammaanaya runtii labadii jeerba waxqabadkii wasaaradda warfaafinta uu ku sameeyey iyo dabcan dareenka wanaagsan had iyo jeer uu dowladnimada Soomaaliya la garab taagan yahay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Sidoo kale shaqaalaha. Runtii wasaaradda warfaafintu wasaarad aada muhiim u ah weeye, laakiin dee burburka la qabtaa, burburka qalab iyo burburka maskaxeed iyo burburka structure ama qaab dhismeed la qabta hay-adaha kale dowladda.
Ugu dambeyntii, ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa uga mahadceliyey shaqadii wanaagsanaa oo soo qabtay wasiirka hore ee wasaaradda warfaafinta.
Waa ugu hambalyeynayaa wasiirkeenii hore warfaafinta shaqadii wanaagsaneed ee uu ka qabtay muddadii ku dhowaad sanadka ahayd ee uu joogay oo xilka hayay. Anuu saaxiib dhow baan wasaaradda warfaafinta la ahaa oo waan iman jiray. Marka waa ay u muuqdaan runtii raadadka uu kaga tegey wasiir Daahir iyo shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradduba horumarka ay gaadhsiiyeen. Waxaa kaloon soo dhaweynayaa wasiir Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo wasaaraddu ayna ku cusbayn waxqabadka midho dhalka ah ee taabagalka ah ee muuqda ee ay xukuumadda Nabad iyo Nolol ku tallaabsatay muddadii 2 sano iyo dheeraadka ahayd yaa dhawaaq dheer ku gaadhsiin karaa bashbash iyo barwaaqaha aan gaadhnay bulshooyinta Soomaaliyeed. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu maskaxday tuujiyeen. Waxaa markiiba usoo booday Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo nin codkar ah, halyey ah, halgamaa ah, waayo arag u ah 20kii sannadood ee u dambeeyey ee aynu dowladnimada dhisanay ummadda Soomaaliyeed halkay maraysay, xildhibaan ahaa, wasaarado badan iyo xilal badanna soo qabtay. Marka aar baa kacay, aar kalaa fadhiistay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekh Doon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa maanta mariyey akhrintii labaad sharciga batroolka ee wadanka. Siduu warkaan magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta akhrinta labaad mariyey sharciga batroolka, waxaana su'aalo laga weydiiyey guddiga khayraadka ee baarlamaanka Soomaaliya. Kulanka maanta waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdiweli Muudey, waxaana kulanka soo xaadiray mudanayaal gaarayay 142 xildhibaan. Guddoomiyaha guddiga khayraadka dabiiciga ee baarlamaanka Yuusuf Xuseen Axmed Gamadiid ayaa mudanayaasha usoo bandhigay warbixin la xidhiirtay dib u eegista sharciga batroolka.
Sida ay tilmaamayaan qodobada 99aad farqadiisa koowaad xarafkiisa C iyo qodobka 80aad farqadiisa koowaad xarafkiisa A ee dastuurka kumeel gaarka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Ee ku aadan diyaarinta hindisa sharciyeedada iyo soo hordhigidooda golaha shacabka, wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta xukuumadda federaalka Soomaaliya wuxuu golaha shacabka usoo gudbiyey hindisa sharciyeedka batroolka taariikhdu markaay ahayd 17-ka Sebtembar 2017, isla markaana uu maray akhrintii koowaad, laguna wareejiyey guddiga kheyraadka dabiiciga iyo bey'ada siduu qabo qodobka 85aad farqadiisa koowaad ee xeer hoosaadka golaha shacabka. Guddiga markuu akhriyey kana baaraandegay hindisa sharciyeedka batroolka ay wasaaraddu soo gudbisay, markuu arkay sharci xeer nambar XGB 712/2008, qodob qodobna u dul istaagay, markuu xaqiijiyey nuqulku wasiirka soo gudbiyey inay isleeyihiin sharcigii xeer nambar XGB isbaaro 712/2008, markuu darsay nuqulka wasaaraddu soo gudbisay in loo dhigay qaab sharci qabyo qoraal ah.
Xildhibaanada baarlamaanka ayaa su'aalo ka weydiiyey guddiga khayraadka ee baarlamaanka arrimaha sharciga batroolka.
Batroolku aad buu noogu raftay, laakiin waxaan shaki ku jirin, waxaa la yidhaahaa waxyaalaha nimcada ah, khayraadku qolana niqmay ku noqdaan. Niqma waxa weye habaar bay ku noqdaan, qolana nicmay u noqotaa. Annagu ilaa hadda batroolku wuxuu nagu yahay niqma, sababtu waxa weeye dowlado carbeed oo aynu sheeganno.
Gabagabada hadalkayga, anigu waxaan qabaa khayraadka dalkanagaan ku jira runtii inaan ka faa'iidaysanaan u baahan nahay, aanan la boobin, si sharcigu ou qabo, maslaxada dalka iyo dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraanna runtii looga faa'iidaysto. Waxaan qabaa marka maalin kasta waxaan sheegnaa khayraad dalkanaga inuu ka buuxo, inaan marka ka faa'iidaysano oo jiilka dambe oo soo koraya looga faa'iideeyo ayaan tala ahaan kusoo jeedi lahay. Aysan naga noqonin debiga doola dhagihiisa waxsan waa maqlaan laakiin dhaayihiisu ma arkaan aysan noqone. Maalin kasta aanan naadin in khayraad dalkanaga uu ka buuxo, dadkii iyo dalka dadkanagiina ay gaajo u dhimanayaan maalin kasta marka.
Macnaha waxaa kaloo rabaa inaad ogaataan waddanka markuu khilaaf ka soo baxo oo dagaal sokeeye ka soo baxo, shirkadaha shidaalka waa shirkadaha adduunyada ugu xooga badan, quwadda lacagay leeyihiin, saameyn dowladaa la socdo, adduunyada dadka madaxda oo waddamada ay ka socdaan ay ma taqaannaa heshiis amaba saameyn ku leeyihiin. Lama dhayalsan kara marka in annaga oo aan shuruucdeenna noo dhammaystirnayn, annaga oo aan haykalkii shuruucyada loogu talagalay, kii shidaalka, kii hay'adda, shirkadii shidaalka qaranka, sharcigii bey-ada, sharcigii maxaan ku dhahaa shirkadaha maxaan ku dhahaa ka faa'iidaysanayay, ayada oo aan noo diyaarsanayn, haddaan hawshaas ku degdegno way adkaanaysaa inaan dib ugu soo celinno.
Xildhibaan Zakariya Xasan Gaashaan oo ka tirsan guddiga khayraadka ee baarlamaanka ayaa mudanayaasha uga warbixiyey qodobadii wax kabeddelka lagu sameeyey ee sharciga dib u eegista batroolka.
Sharciyada maaliyadeed waa in loo habeeyaa sida ugu habboon si looga dhex arko qiimaha uu qandaraasluhu u leeyahay canshuur dhaafka. Farqad cusub. Shakhsiga ruqsadda la siiyey waa in uu xafiis ku lahaadaa Soomaaliya si uu ugu fuliyo howlaha batroolka, wuxuuna yeelanayaa wakiil u xilsaaran xafiiska oo leh awood buuxda oo uu ku howlgeli karo kuna geli karo asagoo wakiil ka ah shakhsiga ruqsadda la siiyey. Ballanqaadyo fulineed fulintoodu ay waajib tahay. Shakhsiga ruqsadda la siiyey waa in uu ka furtaa xisaab socota bangi ku yaalla Soomaaliya.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daaca, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Taliyaha cusub ee qeybta booliiska ee gobolka Nugaal ayaa xilka kala wareegay taliyihii hore, siduu warkaa inoogu faahfaahinaya waryahana Maxamed Saalax.
Munaasabadan oo ka dhacday xarunta taliska gobolka Nugaal ee magaalada Garowe, waxaa taliyaha cusub ee booliska qeybta gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir, uu xilka kala wareegay taliyihii hore ee qeybta booliska gobolka Nugaal, Gaashaanle Sare Xasan Cabdulaahi Maxamed.
Waxaa sharaf weyn noo ah saakay halkan inaan xilka kula kala wareegno annaga iyo taliyaha qaybta cusub, Gaashaanle Sare Cabdixamiid Maxamed Dirir. Xilliga aan hayay waxaan u malaynayaa 28-kii Oktoobar baa la ii magacaabay oo qaybta biliiska gobolka Nugaal la ii magacaabay. Waxa weeye xilkuna waa meerta oo dee qofba marbuu xafiiska jooga. Waxaa la rabaa marka qofku xafiiska jooga inuu meel waxgeeyo.
Meeshaasna ka dambeeya ka sii wado. Anigu subaxdii xafiiska laygu wareejinayey, xafiiska taliyaha ciidankaana lagu kala wareejiyey shaqada. Meeshii aan waxgeeyey waxaa lambar wanka ah oo markhaanti ka markhaanti kacaysa xafiiska aan fadhino saaka.
Aad baanu ugu faraxsannahay aniga Xasan, nin saaxiibaana waa nahay, in maanta aanu qaybta maaragtay la kala wareegno. Meel fiicanna wax waa geeyo dee annagu magaaladan waa deganay, qaybtana waanu ka shaqaynaynay, isbedelna waa ka muuqdaa. Tago amniga dalkana awalna waan ka shaqaynayn, haddana waan ka shaqaynaynaa. Culaysna nagu ahaan mayso. Anugu haddaan meesha soo galo oo aan imi, waxyaalo badan baan la imaanaya insha Allah, qaabka loo shaqaynayo iyo nidaamka loo shaqaynayo iyo anugu xagga waa ku adka. Saraakiishiinuna hadda waa ismaqlaynaa in la derdergeliyo shaqada oo si wanaagsan loo qabto, magaaladana isbeddel laga dareemaan doonaya insha Allah.
Wasiirka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha Puntland Axmed Yuusuf Taaraan iyo taliya ku-xigeenka booliiska Puntland Cismaan Xasan ayaa goobjoog ka ahaa madashan xil wareejinta, waxayna saraakiisha ciidamada kula dardaarmeen inay shaqada dardargeliyaan.
Saraakiisha waxaa kula dardaarmayaa in taliyaha qaybta cusub si dhow aa ula shaqaysaan, si dhow aa ula shaqaysaan, shaqadii sida uu sheegay la derdergeliyo, wixii nidaama uu la yimaado lala bilaabo, lala qabto, lala howlgalo, wixii xumaadana hadda wuu soo gudbinayaa. Cidna asagu wuxuu ballan qaaday jeegada inuu kusoo dhegayo qofkii shaqadiisa qabsan waaye.
Shaqada booliiska iyo shaqo kastaaba waxa weeye ninba meel buu soo gaarsiiyaa. Waa waxan isbedbedelaya oo isbedelkaas waa isbedel ay keenaan duruufuhu. Ninba meeshu soo gaarsiiya kan kalaa kasii wadaaya. Xasan aad buu ugu mahadsan yahay meesha uu soo gaarsiiyey, howl badan buu qabtay.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.
Ururka horumarinta degmada Qardho ayaa deeq raashin oo afurina gaarsiiyey ilaa iyo 35 qoys oo ah kuwa danyartaa ee ku dhaqan degmada Qardho, sidoo warkaa inoogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Iyadoo lagu jiro bilowga bisha barakeysan ee Ramadaan, haddana waxaa jira dad aan awoodin waxay afur ka dhigtaan. Ururka horumarinta degmada Qardho oo ka shaqeeya horumarka magaalada iyo taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa maanta afurin u sameeyey qoysas ka kooban 35 qoys, iyadoo la guddoonsiinayay kaararkii raashinka ay kusoo qaadan lahaayeen. Munaasabadda wareejinta kaararka waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kan degmada, xubnaha ururka ee dalka ku sugan. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Astur Jawaasi Cabdi, Jimcaale Cali Gees iyo Maxamuud Maxamed Cali Shire, waxayna ka warbixiyeen deeqda iyo dadkii ugu deeqay walaalahood.
Waxaan halkaan ku rabnaa inaan ugu qaybino afurin loogu talagalay dad gaaraya 35 qoys. Marka mar labaad waxaan ka culuq daaranaynaa inuu waqtigu nagu gaabnaa oo aan ka gaari weynay inaan dad tiradaa ka badan wax gaarsiino. Halkan waxaan rabnaa inaan xoogaa idinka biliifiyo waxa la baxay afurkan. Ururka marinta degmada Qardho waa urur ka dhisan dibadda iyo dalka oo hoos yimaada degmada Qardho. Maasha Allah, ururka wax badan buu qabtay. Waxaadna ka arki doontaan sanaguuradiisa labaad. Waa ururka aargooyinka dhisay iskuulka Sheekh Cismaan, kombiyuutarada u iibiyey, wax badan iidaha ka qayb qaata iidsiinta agoomaha.
Ku diyaarino 35 qoys oo ka kooban, qoyska ka kooban yahay 8 qof, 9 qof ama 10 qof. Waa dad aad u badan weeye oo gaaraya markaas dhowr boqol oo qof gaaraya, 200 iyo siyaado gaaraya. Waxaanu diidnay in go'aan lagu gaaray ururku hal shaksi inaan la afurin, laakiin awoodda la saaro qoyska 10-ka qof ama 8-da qof ama 9-ka qof ka kooban.
Ururka la shaqeeyaan baaqaas baan rabaa inaan u raaciyo, maxaa yeelay ururku waxyaalo badan buu qabtay. Waxa weye wax lagu dhiiran karo weeye. Haddeerna waxyaalo badan uu soo wado baa jidha.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cusmaan Dheere ayaa sheegay in arrintan ay tahay mid loo baahnaa in la caawiyo dadka danyarta ah.
Runtii waxa weeyaan wax lagu farxo. Waxaa u mahad celinayaa maamulka gobolka oo inla jooga iyo guddiga horumarinta degmada Qardho oo runtii mar kasta u heelan inay ka qayb qaataan u adeegidda dadka danyarta ah iyo horumarinta magaalada intaba inay ka qayb qaataan. Runtii waxaa kaloo mahad celinayaa intii ka soo qayb qaadatay dadkan quudintooda oo runtii 35 qoys ah, iyagana waa u mahad celinayaa. Qof walba waxa uu la baxo dee wax aakhira u jira weeye.
Qaar ka mid a dadkii danyarta nasiibka u yeeshay kaararka ayaa ka mahadceliyey dhankooda.
Waa u mahad celinaynaa dadka hantidaa lahaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa hantidoodana inuu u barakayo, aakhiradoodana miisaanka uu u saaro iyadoo laalaab ah, siduu Ilaahay diintiisaba ku sheegay.
Ururka horumarinta degmada Qardho, insha Allah waa u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo, khayr Allaha siiyo. Sadaqada uu baxsaday oo dadka gaarsiiya danyaraha ah waxa u ducaynaynaa annagana waxa weeye Ilaahay hanoo calfo.
Gabagabada ku-xigeenka labaad ee gobolka Warsame Macalin ayaa ururka horumarinta Qardho ku ammaanay isku taagga dadka tabaalaysan iyo danta guud.
Ururka horumarinta degmada Qardho ma aha midii koowaad iyo midii labaad iyo midii saddexaad intii aan joogay. Tani waa hormarinaya, waa tii in badan weeye. Dadka muxsiniinta oo la siinayo maanta afurada, afuri walaalka dadka 35-ka ah, iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa dadka ururka horumarinta degmada Qardho, qurbajoog iyo gudajoogba, intii la baxday in Ilaahay meeshay ka bixiyeen bedel khayr qaba ugu bedelo. Waxaana kula dardaarmaynaa dadka muxsiniinta ah, waxaad ogtihiin dadkiinu abaaraha dalka ka dhacay, dadku aad bay u liitaan. Waxaad la baxdaan waad helaysaan. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayri tajiduuhu cinda Allah.
Ururka horumarinta degmada Qardho ay ku midaysan yihiin dad ka soo jeeda degmadan ayaa door muuqda ka qaatay horumarka magaalada, waxaana sidoo kale lagu xasuustaa in marar badan ay isiin u sameeyeen agoonta ku sugan magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, wararka warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey shirka Garowe uga socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira Soomaaliya. Siduu warkan Muqdisho inooga soo diray waryahana Sharmaake Xuseen.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa ka hadlay shirka magaalada Garowe caasimada Puntland uga socdo madaxda dowladda dhexe iyo madaxda maamul goboleedyada dalka. Waxa uuna ra-iisul wasaare ku-xigeenku tilmaamay in ay tahay guul usoo hooyatay ummadda Soomaaliyeed. Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa madaxda ugu hambaliyeeyey shirka ay ugu tashanayaan aayaha dalka. Waxa uuna u rajeeyey in shirkaasi uu kasoo bixi doono natiijo wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa oo kale inaan munaasabadan uga faa'iidaysto inaan u hambaliyeeyo madaxda Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxda maamul goboleedada ee ku shirsan Garoowe, oo danta ummadda Soomaaliyeed iyo arrimaha masiiriga ah ee dalkan horumarka iyo horukaca u horseedaya kaga tashanaya, guulna ay kasoo bixi doonto, amniga kaga hadlaya, siyaasadda loo dhan yahay kaga hadlaya, dhaqaalaha kaga hadlaya, arrimaha bulshada iyo dib u soo kabashada iyo sidii dalkan Soomaaliyeed uu hore ugu mari lahaa, hore cagihiisana si buuxda isugu taagi lahaa. Shirkaasi waa shir guul ah, si fiicanna u socda iyo dilo iyo rajo weynba sidii kuwii horeba aynu ugu guuleysanay Ilahay idankiisa ay kasoo baxayso kana soo bixi doonto. Waxaan doonaya in ummadda Soomaaliyeed la wadaago meeshii laba qof oo Soomaaliyeed ama laba mas-uul oo Soomaaliyeed oo wanaag Soomaaliyeed ka shaqeynayaaba isugu yimaadaan inaynu la shaqayno, u ducayno bishaa barakeysan ee Ramadaan, isna berber taagno, guulna inoogu dhammaadaan arrimaheenna qaran ahaan iyo ummad ahaanba Ilaahay idamkiisa.
Sharmaake Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Deeq raashina oo loogu talagalay dadka tabaalaysan ee ku dhaqan degmada Buurtinle ayaa loo qeybiyey qaar ka mid a dadka degan xeryaha barakacayaasha ee degmada Buurtinle. Mawlid Maxamed Kooshin ayaa warkan Buurtinle inooga soo diray.
Dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Buurtinle iyo kaamabka ku teedsan ayaa waxaa la gaarsiiyey deeq raashina oo iskugu jirto bur, bariis, sokor iyo caano iyo timir, taasoo loogu talagalay in lagu afuriyo dadka tabaaleysan. Deeqdan ayaa waxaa soo dhiibay Batuulo Xaashi, Saare Gabale iyo Xaawo Matooto oo ah gabdho Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ingiriiska. Deeqdan ayaa waxaa loo soo wakiishay Xaafi Cabdirasaaq Axmed, xogaayihii hore degmada Buurtinle, iyo Samafale Cabdinuur Dhaadey. Deeqdan ayaa waxaa la gaarsiiyey dad gaaraya ilaa 30 qoys. Dadkii deeqdan afurinta ah la gaarsiiyey ayaa u duceeyey gabdhihii deeqdan soo dhiibay.
Xasanaadkooda Allaha siiyo, ilmaha aqoonta wixii wax siiyey.
Ilaahay waxaan idiin weydiinaynaa waxbixinta maarata xadiyada addoommo oo dhan wax siiya, wax ka khayr badan inuu ku bedelo.
Ilaahay khayr ha siiyo gabdhihii.
Iyo sonkor iyo bur iyo caano iyo saliid gabdhahaa soo bixiyey. Ilaahay waxaan u baryaynaa Aakharana inuu Ilaahay jannadii ka waraabiyo, adduunkana wixiisanay doonayaan oo dhanba Alla siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhihii soo dhiibtay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo.
Gabdhihii ilmaha agoonteen dhalay ku soo sadaqaystay ee jooga kaamka barakacayaasha ay degan yihiin, waan u duceeyey, jannadii Allaha geeyo.
Allaha khayr siiyo, duca Allaha kurido gabdhi iyo khayr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii u keenay raashinka carruurta rajada ah.
Qolada soo dhiibtay raashinkan oo ilmaha agoonka ah waa nii mahad celinayaa, mahadsani, wayna soo gaartay raashinkooda ay ku soomi lahaayeen. Kheyr Allah nii siiyo.
Gabdhihii noo soo dhiibay raashinkan oo bur iyo bariid iyo caano iyo wax kastaba le, Ilaahay kheyr ha siiyo.
Na soo dhiibay hadiyadan ama raashinkan, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, khayr Allah idin siiyo. Haddeed waa sadaqa jaariya, waa laydinka guddoomay, annagaa u guddoonnay ciyaalka agoonta ah. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Mar
Waa alaabta noo soo dhiibay caawimada waana soo gaarto, waana mahadsantay, Ilaahay idinkaa jarsan.
Xaafidka raashinkaa u soo dhiibteen waana soo gaaray, idinkana waa idin ducaynaynaa, khayr Allah idin siiyo.
Sidoo kale samafalayaashii deeqdan loo soo wakiishay ayaa dhankooda sheegay inay gaarsiiyeen dadkii loogu talagalay deeqdan in la gaarsiiyo.
Runtii waxaan u mahad celinaynaa gabdhihii deeqda raashinkaa soo diray una soo kala diray dadka danyarta ah iyo dadka waayeelada iyo gablanka iyo caruurta yararka ee agoontaada oo runtii aad iyo aada u liitay. Run waxaan leenahay gabdhahaas oo igu horeyso Batuulo Xaashi iyo Sahro Gaballe iyo Xaawo Matooto iyo ay soo wakiisheen oo aad iyo aad u tala badnaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo bisha barakaysana Rabadaan. Meel aad iyo aad u dhib badan baa joogtaan oo waddan gaala, caruurta Allah ina ku xifdiyo. Deeqdaad soo gaarsiiseenna waxaan dadka ugu tala gasheen ayaa helay oo loo gaarsiiyey. Runtii waa aad iyo aad bay dad badan oo baahan baa magaalada jooga, laakiin intii calaf ku yeelatay ayaa heshay.
Waxaana soo gaaray dhaqaalo dhan $1,200 oo ay gabdho walaalasha Soomaaliyeed ah oo jooga dalka Ingiriiska ay ugu soo deeqeen dadka tabaalaysan oo danyarta ah ama agoomaha ah ama waayeelka ah oo gablanka ah, wixii ay ka gaari kardha in la gaarsiiyo. Gabdhahaas waxaa ugu horeeya Batuulo Xaashi, Sahre Gaballe iyo Xawo Matoote iyo intii kale oo dee u soo qareentay oo iyaga soo wakiishay. 1,200 waxaanu ka bixinay raashin, waxaanu gaarsiinay agoon, fuqaraa, gablan, waayeel, intii Ilaahay u kasbay. Intaa iyo in ka badanna mid markii loo geeyaba labada u dhow waa iyadii oo kale.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha gobolka Gabiley ee Somaliland ayaa magacaabay guddiga u diyaargarowga 18-ka Mey ee ku astaysan dhalashada Somaliland, siduu warka inoogu soo diray Maxamed Wadiin.
Barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Cismaan Xaaji Axmed ayaa maanta waxa uu magacaabay guddida qabanqaabada xuska 18-ka Mey ee gobolka Gabiley. Guddidan uu maanta magacaabay barasaabku ayaa ka kooban 14 xubnood.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7dii bishii shanaad 2019-ka, waxaan halkan ka magacaabayaa guddidii qabanqaabada xuska 18-ka May ee 2019-ka oo ka kooban sidan hoos ku qoran: 1, guddoomiyaha gobolka Gabiley; 2, maayarka degmada Gabiley; 3, guddoomiye ku-xigeenka gobolka; 4, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada, isuduwaha wasaaradda deegaanka, isuduwaha wasaaradda cadaaladda, xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Faarax, xildhibaan Nimco Axmed Cabdi, xildhibaan Axmed Siciid Kibaar, xildhibaan Axmed Cali Maxamed, xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi iyo guddoomiyaha ururka NAW ee gobolka Gabiley. Runtii waxaan ka rajaynayaa in ay iyaguna ka soo bixi doonaan waajibaadkooda.
Barasaabku isagoo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu shacbiga ku nool magaalada Gabiley iyo degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley, laamaha dowlad, ciidamada gobolka, shirkadaha gaarka loo leeyahay, ganacsatada, ururada bulshada uu ugu baaqay inay qeyb libaaxla ka qaataan maalintan qaran. Waxaana uu yidhi:
Dadweynaha gobolka ku noolna waxaan ku boorinayaa ina dhammaantood iyaguna ay si mug iyo miisaan leh ay maalintaa 18-ka May iyaguna usoo bannaan baxaan. Runtii waxaan kaloo iyagana halkan fariin uga dirayaa dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku in ay iyaguna xuskaa 18-ka May ay si mug iyo miisaan leh ay uga qayb qaataan runtii, loona diyaargaroobo xuskaa 18-ka May. Waxaan kaloo halkan iyaguna ka farayaa laamaha kala duwan ee dowladda ee ka howlgala gobolka inay iyaguna sidaas si la eg maalintaas 18-ka May u diyaargarowgooda ay iyaguna uga qayb qaataan. Waxaan kaloo iyagana halkan ka rajeynaya inay iyaguna ciidamada qalabka sidee dhammaan ka howlgala gobolka inay iyaguna si mug wa miisaan leh iyaguna uga howlgalaan. Shaqaalaha dowladda oo dhammaan aan farayo in ay iyaguna sidaas si leeg ay hawshaas 18-ka May ay qayb libaax looga qaataan. Waxaan kaloo farayaa ururada bulshada ee gobolka, waxaan kaloo farayaa shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Gabiley sidii looga bartay inay si mug iyo miisaan leh iyo qiimo leh ay runtii maalintaas 18-ka May ay usoo baxaan, wacdarihii la arki jirayna ay u dhigaan. Iyadoo lagu jiro bishii Rabadaan, haddana waxaynu samaynaynaa qarannimadeenna iyo muwaadinimadeenna inaynu maalintaa si mug iyo miisaan leh usoo baxno ayaynu doonaynaa.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamed Udiin, wararka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyey madaxweynihii hore ee Galmudug, Ambasador Maxamed Warsame Cali Kiimiko, oo dhowaan ku geeriyooday dalka Kenya. Siduu warkaan mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray waryaheena Sharmaako Xuseen.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug, Ambasador marxuum Maxamed Warsame Cali Kiimiko, oo maanta Muqdisho laga soo dejiyey meydkiisa. Madaxdii ka qayb gashay aaska waxaa qayb ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaaliga Soomaaliya, wasiire ka tirsan xukuumadda, xildhibaano labada aqal ka socda iyo mas-uuliyiin kale. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay ugu horeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo culimmadii waxay guud ahaan Ilaahay ugu bariyeen marxuumkan inuu Ilaahay jannadii fardowsaheedu ka waraabiyo. Marxuumka oo salaadii janaasada ah kadib lagu aasay qabuuraha Isbitaal Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa taariikhdiisa si kooban kaga sheekeeyey qayb ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay. Waxa ayna ka sinaayeen in mas-uulkan, Allaha u naxariistay, marxuum Maxamed Warsame Cali Kiimiko, oo ahaa madaxweynihii hore Galmudug, uu ahaa nin halyey qaran ah, misna xilal kala duwan kasoo qabtay waddanka, ummadana dhexdhexaad uu ahaa. Sharmaaka Xuseen, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay wado laami oo isku xidhi doonta degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Siduu warkaan mar kale magaalada Muqdisho inooga soo diray Cabdulaahi Maxamed Sheekh.
Wadadan laamiga ee uu dhagax dhigay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir, ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho, Xuseen Maxamed Nuur, ayaa ah waddo muhiima kaasi oo isku xira degmooyinka Shangaani iyo Cabdicasiis. Dhagaxdhigga wadadan waxaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ku weheliyey guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada iyo guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud. Guddoomiyaha degmada Shangaani ayaa sheegtay inay ku faraxsan tahay wadadan laamiga la dhagax dhigay, maantana ay guul u tahay bulshada degmadani.
Waxaan farxad inoo ah in la dhagax dhigo maanta, muxuu ahaa, xuduntii magaalada oo ah madbacadda qaranka iyo kanaboodka. Maasha Allah, waxay taasi ka turjumaysaa in uu, muxuu ahaa, gobolka Banaadir uu garab taagan yahay dhammaan degmooyinka uu dib u dhisayo. Waxay ay tani ka turjumaysaa inay ku soo noqonayso, muxuu ahaa, shacabka canshuurta ay bixiyaan.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, guddoomiye ku-xigeenka dhanka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir.
Maanta waxaan joognaa dhagax dhig waddo muhiim ah oo shacabka ku dhaqan gobolka Banaadir ay muhiim u ah, oo isku xirta degmooyinka Cabdicasiis iyo Shangaani, oo runtii dadku maalmihii dambe ay ku qabeen dhib badan markii ay marayaan, ama baabuurta ha ahaato ama bajaaj ha ahaato.
Ayaa maanta waddada la dhagax dhigaa. Waxay qayb ka tahay dardargelinta iyo bilic soo celinta gobolka Banaadir uu ka wado magaalada Muqdisho. Waddada dhismaheeda waxay ka mid tahay kaabayaasha dhaqaalaha oo soo noqda ayay ka mid tahay.
Maamulka gobolka Banaadir, sidaad arkaysaanba, waxaan ka shaqaynaynaa ayaamahan dambe inaan dib u soo celino bilicdii magaaladan uu lahaa iyo sharaftii iyo karaamadii ay lahayd. Sidaad arkaysaan, maanta waxaan joognaa degmada Shingaani oo ah hooyada degmooyinka gobolka Banaadir.
Gabagabadii waxaa goobta ka hadlay dhagaxdhigga guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ahna kusimaha duqa magaalada Muqdisho Xuseen Maxamed Nuur. Waxa uuna sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu yahay maamulka shacabka, mar walbana ay ka jawaabayaan baahiyada bulshada.
Tan waxay markhaati ka tahay in maamulka gobolka Banaadir canshuurtii uu ka qaaday shacabka ku nool gobolka Banaadir in dib loogu celiyo, loogu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha. Waddadan waa waddada isku xirta magaalada inteeda kale iyo xeebta Liido. Saasaan u go'aansannay inaan gaadiidleyda ama bajaajleyda ama dadka dadweynaha caadiga ah ee waddadan sida joogtaha u isticmaala inay u fududaato. Waxaa maamulka gobolka Banaadir ka go'an in dhaqaalaha yar ee aan ka helno dadka ku nool gobolkan inaan dib ugu celino.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, raadiyaha telefishinka SBC, Muqdisho.
Daawadayaal, warkii ood kala socoteen telefishinka SBC idinkana imaanaya stuudiyihiisa magaalada Garowe waa naga intaa. Intaynu dib u kulmi doono, Rabadaan Kariim.